በሚመለከት የሶማሌ ሕዝብ፣ የሶማሌ ጎሳዎች በአብዛኛው በእኛው
Arrimaha la xidhiidha Soomaaliya haddii aan ka hadlo, shacabka Soomaalida iyo qabiilooyinka Soomaaliyeed intooda badan waxay degan yihiin Etoobiya. Ma aha keliya in aan daris nahay, balse waxaan nahay dad walaalo ah. Waxaan u dhimanaynaa nabadda iyo midnimada Soomaaliya. Xushmad aan u hayno Soomaaliya iyo horumarkeedu waa mid aan kaga sarrayno dowlad walba. Dibudhiska Soomaaliya wax kasta ayaan ku bixinnay. Ma jirto waxay Etoobiya ka qabto midnimada Soomaaliya. Heshiiska is-afgaradka ee aan Somaliland la galnay waxa uu yimid markii aan dhammaan dowladaha dariska ah aan u bandhignay ee aan ka tuugnay ee aan weynay wax noo garaaba. Cidda keliya ee baaqeenna ka soo jawaabtay ayaan la heshiinay, laakiin macnuhu ma aha mid aan su'aal ku gelinayno midnimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya haddii ay tabasho naga qabto, waxaa ku filneed hal duulimaad iyo kulan qur ah oo hal saac ah. Waa wax aad u fudud, maxaa yeelay xumaan uma hayno Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya inay annaka nala hadasho waxay ka doorbitay inay meelo badan wareegto oo ayna dacwayso. Waxaan kula talinaynaa lacagta ha daadinina. Dal kasta oo aan tagno lacag ayaa inaga khasaaraysa. In lacag la khasaariyo waxaa ka wanaagsan inaan samayno 1 kilomitir oo dadku ku lugeeyo ama hal dugsi oo aan Muqdisho ka dhisno oo dadku ka faa'iidaystaan intii aad annaka na dacway laheedeen. Annaka inaad na dacwaysaan uma baahna in aad dalal kale aadaan. Waxa aad imaan kartaan Addis Ababa. Diyaar ayaan u nahay inaan idinla hadalno. Ma rabno inaan Soomaaliya ay burburto ama kala qaybsanto ama uu si uun dhaawacu soo gaaro.
ለእኛ እኛን ለመክሰስ አገር ለአገር መሄድ አያስፈልግም። አዲስ አበባ መምጣት ይቻላል። ለመነጋገር ዝግጁ ነን። ሶማሊያ እንድትጎዳም እንድትፈራርስም እንድትበተንም የሚፈልግ መንግስት አይደለም። ቢሆን ልጆቹን ልኮ እዛ አይሞትም። የኢትዮጵያ
Ra-iisul Wasaare Abiy oo khudbad u jeedinaya baarlamaanka dalkaasi ayaa xusay in baahida ay bad u qabaan reer Etoobiya ay u marayaan mar walba hanaan nabadeed, isagoo soo hadal qaaday dalalka deriska la ah dalkiisa ee badaha leh. Carabkana waxa uu ku adkeeyey in ay wax isweydaarsi ay samayn karaan, waxaana uu ugu baaqay inay eegaan waxa ka dhexeeya, islamarkaana waxa uu muujiyey in Etoobiya aanay cadow ku ahayn deriskeeda.
የኢትዮጵያ መንግስት ጥያቄ የ sea access
Baahida ay Etoobiya qabto waa adeeg badeed, waana arrin sharci ah. Taasina waxaan u maraynaa waddo nabadgelyo iyo wadahadal. Tusaale ahaan, Soomaaliya, Jabuuti iyo dalalka kale waxay leeyihiin adeeg badeed, laakiin sida Etoobiya wax ma u beeran karaan. Annaku waxaan nahay dhul carrasan iyo biyo badan leh. Si la mid ah waxaan kaga fiican nahay tamarta iyo cuntada. Haddii ay qudaarta nuugu beddelaan biyaha badda, waxba kuma jabna. Waa arrin ganacsi, waa mid faa'iido u ah guud ahaan gobolka iyo mustaqbalka carruurteenna. Haddii naloo diido tabashadayada in la dhegaysto, waxay noqon doontaa mid xilligeeda sugto. Eritreya, Jabuuti, Kenya, Suudaan iyo Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa: waxaan nahay dad walaalo ah. Xumaan idinlama rabno. Nabadgelyo inaan ku wada noolaanno ayaan jecelnahay. Etoobiya waa dal weyn oo shacabkiisu badan yahay. Waa dal ay dhibaatadiisu idin saamaynayso. Ma ahan waddan cadow idinku ah, balse tabasho ayuu qabaa. Dhaqaalaha intaas la eg in dalkani uu haysto oo uu noqdo dal badda ka xidhan waa dhibaato. Arrintani waa dan qaran. Waa inaan ka fakarno sidii aan uga heshiin lahayn iyada uu qofna inooga dhiman ama aynaan iscaayin oo aanan dalalka badan wareeggooda lacag inagaga khasaarin. In dhinac kasta uu guulaysto Etoobiya diyaar ayay u tahay. Ma dhici karto sabab tabashada Etoobiya ceeb ka dhigaysa, tan dadka kalena faa'iido ka dhigi karta. Dariskeenna waxaan u rajaynaynaa nabadgelyo iyo in wadajir aan horumar u gaarno. Inaan weerarno iyo inaan dhibaatooyin u geysanno dooni mayno. Iyagana sidaas si la mida inay uga fakaraan ayaa la gudboon. Sida aan hore u sheegay, Etoobiya waa dal weyn. In dhabarka loo jeediyo oo dhaqdhaqaaq laga wada Afrika dhexdeeda ma suurtagelayso. Waddada keliya ee furan waa inaan dhammaan asxaan isu samayno. Geestayadana sidaas ayaan qabnaa.
የእኛ አካሄድ እሱ ነው።